Waxaa lagugu eedeeyay hubka dowladda inay leedahay, maxaa ka jira?
Su-aasha gaarin Macalin Mahdi.
Macalimaad, hubka dowladda iska leedahay, maxaa ka jira? Macalin, maxaa ka jira hubka dowladda inay leedahay, maxaa ka jira? Macalimaad oo diiday su'aal inuu ka jawaabo.
Ama uu ka deganaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida idin muuqata.
Aan laga furin oo sanaadiiqdii ay ku xirnaayeen ayay tilmaameen in booliiska.
Oo hubka lagu soo bandhigayo hoyga magaalada Muqdisho uu ka deganaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan waxaa muuqda dabajeexyo fara badan, aakayaal iyo qoryo kala duwan. Khasnadaha ayaa iyaguna sidoo kale halkan buuxa oo si toosa loogu soo bandhigayaa guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayaa dhammaanba la isugu yeedhay hoyga magaalada Muqdisho uu ka deganaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida idiin muuqata, hubka lasoo bandhigay ayaa ah mid tiradiisu ay aad u badan tahay marka loo fiiriyo hubkii laga soo bandhigay gurigii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waayahay daawadayaal, halkan oo ah guri ka mid a gurigii uu deganaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, waxaa hadda lagu soo bandhigayaa hub fara badan oo isugu jira qoryaha noocyada kala duwan, kaasi oo markaasi laga soo qabtay ee guryo fara badan oo ku yaala degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Miranaayo oo aan hadda ku sugannahay. Hubkan oo noocyo kala duwan leh. Sidoo kale waxaad horey u aragteen gaadiid ciidan oo cabdibilyaal ay ku jiraan, kuwaasi oo iyagana halkan lagu soo bandhigay. Hubka sidii aad aragtaan qaybo fara badan ayaa isugu jira. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa halkan waxa uu soo gaaray in uu markaasi warbaahinta u faahfaahiyo sida hubkan loo soo qabtay, waxaana uu markaasi iminkaba halkan uu ku sugan yahay isagoo oo goordhow ama daqiiqado kadib la hadli doona warbaahinta si uu u faahfaahiyo dabcan hubkan. Iyo hadda waxa uu dhex lugaynayaa hub fara badan oo halkan lagu soo bandhigay. Waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Si toos ayaan live-keena kugu duubi doonaa haddaba.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale maantay iyo goor kale iyo goob kale. Runtii sidaa la socotaan, maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadkaa dastuurka dalkaan iyo dadkaan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenna iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii. Runtii waxaanoo hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka khawaarid joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkaysiin waxa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan darro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meesheenni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin.
Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeerlaalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina. War haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayey ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garawso waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaadaa, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraayo, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa. Intaan maahano waana sii socon doonaa, bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Gebagabadii waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda jooga inaan uga mahad celinno waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii arrintaas foolxumada ah ee wuxuushnimada ay ku dhaqmeen dadkaasu isku sheegaya hogaamiyaashu, siday dadku iskaga xakameeyeen, siday u diideen, siday uga qayb qaadan waayeen, siday aayahooda iyo mustaqbalkooda uga fakareenna waan uga mahad celinaynaa. Gabagabadii waxaan leenahay, waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan ay u daadsaan rabaa u jooga. Dal walba dadkiisaa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha aad ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraayo, waa socotaa dacwadooda, waan inku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed garsoorka dalkaana laydin gooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, inku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho aaday, aragtidiinna dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa soo madaxa hay'adaheena ammaankeeda, saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tirihiis inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa la soo qabta 17 beeka ama u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka akayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaanna ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonnaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonnaa, idinla wadaagi doonnaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci darraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dawladu kugu ogayn ama dawladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dawladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, wax bastoolad ka badan qof loo ogolaya lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sabanaan la ogoleen, beeki amaan la ogoleen, dhashiikey saban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseenoo beebaha lagu gubaayay. Waa hub lagu talagalay dawladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, ayaan u mahad celinayaa shaqada adag Ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakhti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii, saraakiil iyo askar iyo in allaale intii arrintan ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay, fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isi soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara ku tirisa, saraakiishu dhan maahana, in yaroo fara ku tirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay, fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjumtay, ka soo jawaabtay, ee markaan niri soo dhiiba, dhallinyaro badan baa is soo dhiibtay, qoryahooda keentay. Ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, marka laydin yimaado lafihiinna ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gataba waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinni aa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinnana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo wakhtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadaynaa. Ee wiilashiina yarkaa laydin maxkamadaynaye, qoryahana soo dhiiba, imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadaana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa. Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Macalin Mahdi, intaad ka bixin, waxaa lagugu eedeeyay hubka dowladda inay leedahay, maxaa ka jira?
Su-aasha gaarin, Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi, hubka dowladda iska leedahay, maxaa ka jira? Macalin, maxaa ka jira hubka dowladda inay leedahay, maxaa ka jira? Macalin Mahdi oo diiday su'aal inuu ka jawaabo.
Macluumaad aad su'aal ka raadiyeysiin qoraafo kale.